Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkoo kooban oo ku saabsan dalka Itoobiya, dowla deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba aan idhaahdee dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalkaasi Itoobiya Tarekegn Bululta ayaa sheegay in Itoobiya ay noqon doonto dalka ugu horreeya ee uu aqoonsada maamulka Somaliland. Arrintan ayaa waxaa ka dhalatay buuq iyo weliba jawaab celin ay ka jawaab celisay dowladda qubuuraha faqanaysa ee hoggaanka uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Awdal iyo Salal waa deegaanadaasi ay doonayaan Itoobiyaanku inay ku naaloodaan waxyaabaha u qorshaysan iyo weliba baaqiya isdaba dhacaya oo loo soo jeediyey dadka ku nool deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qada dhigi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo u gafay guud ahaanba ummadda Islaamka iyo Soomaalida iyo baraha bulshada oo ka bilaabmay kacdoon ka dhana dowladda uu hoggaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu diidan yahay hanaanka dowladnimo iyo weliba qarashka tuurnimada uu ku hayo musuqa baahsan iyo dowlad xumada ka taagan dalka Soomaaliya. Waynu ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Barnaamijka waxay la faaqidi doonaa saaxiibkay Doctor Shide oo asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba dalkaasi Itoobiya iyo Soomaaliya. Doctor Shide, soo dhawow.
Waa dhawaay saaxiibe.
Wasiiru dowlaha aan idhaahdee waa wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee dalka Itoobiya Tarekegn Bululta. Waa ninka horta waa nin aada u magac adag weeye, gablamuhu waana Orom af guduudan weye.
Hay.
Marka ninkan waxa weeyaan waa wasiiru dowlo wey.
Waan garta.
Wasiiru dowlana haddaad maqasho sideedaba waa nin intii meel loo waayey meel loo xoqxoqay wey.
Oo shaqo loo raadiyey.
Nin shaqa loo raadiyo wey.
Hay.
Wasiir rasmi ah sidiisaba maaha, wasiir maaha, wasiir ku-xigeenna maaha. Waa wasiiru dowlo, yacni waa qof uun in mushaara meeshaas loogu waxeeyey wey.
Waan garta. Adna boos loo riixay.
Xogaha Addis Ababa ka soo baxaya waxay leeyihiin weliba ninkan waxaa jirta maamulka Somaliland qolo safaaradahoo ay ku magacaabaan oo meesha u joogtaa jirta oo ma garanaysaa meesha u fadhida.
Hay. Waan garta.
Qoladiibaa marka kaas safiirka maamulka Somaliland oo ah waxay safiirka dee ugu yeedhaan ayuu ma garanaysaa ayay isla casheeyaan oo saaxiibo yihiin oo xoogow kaasaa guneeya.
Ha. Kaasaa guneeya. Hay.
Marka xogta waxaa la leeyahay ninkaasaa guneeyo, war bal intaa adigu hal mar bal intaa bal hal mar Soomaaliya ka qaylisii ayaa laleeyahay ayaa ma garanaysaa lagu yidhi.
Hadal bal ka qaylisi mar kale Soomaalida. Hay. Hay. Hay.
Marka horta ninkan waxa weeyaan safiirkaasi saaxiibo yihiin, waa nin Oromo weeye, waa nin aan macno badan ku fadhinin oo dee ma garanaysaa wasaarad quman oo hadda uu ka shaqeeyaa ma jirto.
Waan garta. Hay. Hay.
Marka ninkaas hadalkiis muxuu kula muuqdaa?
Aad baad u mahadsan tahay Faragodow. Ninka hadalkiisu horta waxay ka turjumaysaa dee qarowga dhagaal-aanta indhala-aanta ee Itoobiya ku jirto ayuu ka turjumayaa, iyo qariska tuurnimada Itoobiya iyo riyadan iyadoon loo seexan oo la socdo la riyoonayo unbay ka turjumaysaa. Sababtoo tahay Itoobiya waxeedu maxaad moodaaba gebi ahaanba inuu nidaamkii dowladnimada iyo disbiliinkii iyo kala dambeyntii iyo shuruucdii caalamka inay meesha ka baxday, oo nin walba habar kasta say doonto inay iskaga hadlayso ayaad moodaa. Dalka Itoobiya dal wuxuu ahaan jiray xidhxidhan, xogtiisa rasmiga aan la ogaanin, hadallada ka soo yeedha hadalla miisaan la yeeshaan, adduunka baal dahabaa kaga jira. Laakiin qoradan maaragtay salka fudud Oromada intay ku habsatay Itoobiya, qof kasta oo shaqalaan darbi jiifa ayaa maaragtay la yiri meesha sida kan oo kale meel loo jafjafay oon garanayn hadalka uu ku hadlayo miisaanka uu ku fadhiyo aan garanayn ayaa iska jira. Ninkan wasiiru dowlaha loogu yeedhay, ama wasiir dowle uma aqaano, waxaan u aqaanaa dee carruurtii Oromada ee darbijiifka ee joogtay Hargeysa oo bahashi shaqo ka heshay xagga shaqo kale isagoo dee carruurtii darbijiifka ee Hargeysa joogi jiray ee Oromada ahayd oo xagga intay shaqo laga siiyey inay Hargeysadooda ku laabtaan rabo oo loo sharciyeeyo inay meel ka mid ahayd Itoobiya loo sharciyeey raba unbaan ku tilmaami karaa ninkaasi. Marka hadalkiisu macno weyn ee ma soo kordhinayo, waxa ka soo horeeyana waa Soomaali, Soomaalina waa la yaqaanaa.
Marka macno weyn buu soo kordhinaya. Waxaa la
Marka Itoobiya waxay ka mid tahay hamiga iyo duulaanka iyo maaragtay Oromadu jacaylka ay u qabaan inay xeebaha iyo dhulka Soomaalida qabsadaan unbay ka turjumaysa wax qalbigiisa ku jiro ka hadlay ninkaas.
waa sida horta Itoobiya waxa weeye waxaa la yidhi beentoo lagu celceliyo run bay isu bedeshaa baa la yidhi.
Run bay isu bedeshaa.
Waxa weeye Etoobiya way ku celcelisay Soomaaliya bad la'aan, xeebaha yacni ay Soomaaliya haysato in badan ba reer galbeedkuna way u dhaga nugul yihiin oo dowladdana waa dowlad waxa weeyaan Kristan ah oo waxa weeyaan dadka xukuma inta badan wuu soo xukumi jiray, dee inta badan ba mehe weligeed buu soo xukumi jiray, waa dad kristana weeye.
Qadiimiya.
Kiristaankaasuna waxa weeyaan waa nimankii Berlin wax ka qaybsaday 1850-meeyadii wax ka qaybsaday weeye qaaradda Africa. Waa nimankii lahaa weeye Geeska Afrika min maxaan ku dhahaa dekeda lagu magacaabo Port Sudan ilaa iyo Lamu ilaa iyo iska badaa Soomaalida intaasoo dal annaga ka talana Boqor Xayle Salaase waa kii lahaa. Marka waxa weeyaan sidooduba weligood yaalahood mayna daynin, laakiin waxaa ka tabtaystay dowladda Eritrea ka tabtaysatay. Laba jaanib baynu fiirinaynaa. Dowladda Soomaaliya way ka jawaabtay baa la yidhi, uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ay ku mashquulsan tahayba qubuuraha ay faqanayso, dowlad qubuura faqanaysa oo dhaqaale raadinaysa oo dadkii ma garanaysaa ay kala eryeysa, dee kolley ma filhayo inay iska celin doonto Etoobiya, inay iska celin doonto ma filayo. Laakiin hal xaalo ayaan ma garanaysaa usoo jeedinaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku dhaqan Awdal State iyo weliba maxaan ku dhahay gobolkaasi Salal, dhanka shishe beesha Ciise weliba ay degaan. Hal xaalaan leehay, xaaladaan leeyahay hadda ka horra waan idhi, waxa weeye horta Etoobiya hadday soo duushay iyo meeshan uu leeyahay Muuse Biixi waa u xadeeyey. Horta Muuse Biixi wuu iska qarway, Muuse Biixi wuu iska qarway. Meeshan uu leeyahay 20 kilomitr oo isku war xaggan u xadeeyey. Horta beeshiisa iyo ilaan beeluhu way sii kala degaane, meeshii ay waa isagu kasoo jeeday beeshiisa degaysay, horta umuusa xadayninee dad kale dhulkii buu xadeeyey. Dad kale dhulkii Yuu xadeeyey.
Yuu xadeeyey.
Labada beelood ee walaalaha ah ee Ciise iyo Samaroon dhulka ay lahaayeen buu u xalaaleeyey. Haddana waxa weeye dhibku ugu faraha badan, inkastoo ay waqooyiga idil haddayba u suura gashay ay qabsanayso, idinka ilaa u suurageliba mayse, haddana dhibka waa loosii kala badan oo dadka la qaxini ama dhibku ku dhacayo ay wadooyinka iyo jidadka iyo laamiyada iyo tareenka ee la dul degayo, horta waa Awdal State iyo gobolkaasi Salal ee beesha Ciise ay degto. Horta waa labadaa qolo. Labada qolo marka maxaa la gudboon? Labada qolo waxaa la gudboon in madmadowga iyaga dhexdooda ah. Waxaan dareemaynaa sideedaba Soomaali qabaa'ilka markay wada degaan isma jecla, hooska tuur baa laga yaabaa inay iska leeyihiin. In ayaga madmadowga dhexdooda ah intay cuqaashooda iyo waxgaradkooda isu yimaadaan wixii madmadowga dhexdooda ah inay baabi'iyaan oo xalay dhali ka soo qaadaan.
Waan gartay.
Kow, arrintaas markay ka soo qaadaan, ummadda Soomaaliyeed iyo Soomaali oo idil baa garab taagana inay iyagu bilaabaan. Etoobiya bisha sideedaad bay soo ruqaansanaysaa.
Waan gartay.
Inay iyagu dhaqdhaqaaq jabhadeed oo makaan u noqdo oo lagu soo hirto inay iyagu sameeyaan wey. Inay iyagu Sameeyaan wey, oo taliyaal iyo taliyaal ku-xigeen iyo kornaylo iyo dadkii dee dad yaqaana, maxaan way yaqaanaa weli Soomaalidu weligeed iyo qori way taqaanaa, dad qaabkii jabhadnimada u samaysan oo unugyadii iyo unug ku-xigeenkii iyo wixigiila inay samaystaan wey, oo markay Etoobiya xagga kasoo dhaqaaqdo qadha ka geliya.
sameeyaan.
Hadday maalinka ugu horeysaba dhiiggeeda aragto, ma garanaysaa, kontomeeye laga dilo, horta gadaal bay u istaagi oo degdegi mayso.
Shaydaanka iska naar way miyirsan.
Way miyirsani. Laakiin haddii waxa weeye ay hadal ka maqlaan odayga 80 jirka ee Riyaala Kaahin iyo Muuse Biixo cimrigooda soo qaatay teer iyo maxaanku dhahay kacaankii lasoo shaqaysanayay, hadday ka qaataan hal hal malyan iyo maxaanku dhahay dhowr malyanna farqaha loogu shubay, ciyaalkoodiina dibadaha iyo meelo geystay, haddii waxa weeye wuxuu dhibku ku dhacaya dhalkii laga qaaday ee berri ka maalina waxa weeyaan ciyaalkoodii dhaxal la uga tegay ee ayagana waxa weeyaan meesha ku jabhaya. Horta waa dadkaasi Riyaale Xaamud iyo Muuse Biixi waa isku mid wey. Riyaale Xaamud yaana dhihin, Riyaale Kaahin baan yaanu socdaa. Riyaale Kaahin iyo Muuse Biixi horta waa isku mid wey.
Waan gartay.
Waa isku mid wey, waa laba oday oo asaasaqay oo 70 jiro oo aminkan jawaasiis isu bedelay wey. Marka labadoodaba beelaha ay iyo deegaanada ay kasoo jeedaan waxay ku mateli karaan xaqa ayakatashigooda iyo mustaqbalkoodii ku mateli karaane, kuma mateli karaan gumaysi iyo mustaqbal la-aan kuma mateli karaan. Marka labadaa beelood waxaa la gudboon jabhad baa la gudboon, jabhad weliba shiilan oo ma garanaysaaye shacabku taageero Oo loogu yimaado Soomaalo idil baa ugu imaana, loogu yimaado saldhig u noqotaa la rabaa.
Hay.
Laakiin hadday gacmaha sii daystaan oo ayna qoriba qaadin oo ayna jabhadba samayn oo ayna yacba iska dhihin, ya haddii maya wax lagu soo hirina ma jirto.
Hay. Waa loo yaabaa.
Ile jabhadda in lagu soo hirtaa la rabaa.
Hay. Ha.
Waxaa kaloo ayadana meesha ka jirta gabdhahoodu labada beeloodba guur yeelan mahayaan. Ma run mise been?
Waan gartay.
Gabdhahoodu adeer guur yeelan mahayaan.
Guri yeelan mayaan. Hay.
Waxay noqonayaan nimankii intay Itoobiyaanku iswata intay ku soo duuleen iyagoo xeeba leh, iyaga oo ma garanaysaaye heli kara Soomaali weyn, iyaga oo ma garanaysaa heli kara in Soomaali oo idil ay u hoyleyso, iyagoo heli kara inay Soomaali iyo dowladda Soomaaliya dhaqaale ka hesho, iyagoo intaba heli kara, ya gamcaha intay ka sii daysteen, ya gumaysiga Itoobiya uu dul degay bay noqonayaan horta.
Hay. Hay.
Gumaysiga Itoobiya uu dul degay bay noqonayaan.
Dul degan noqonaya. Waan gartay.
War ma garatay?
Hay.
Sidaas bayna gabdhahoodii iyo wariyaa gun haddaad maqasho iyagay noqonayaan.
Hay.
Maanta jaaniska haystaan baan kuu sheegahayaa.
Hay.
Muuse Biixi horta waa laga soo horjeedaa iyo maamulkiisa.
Waan gartay.
Oo waxaa weeye jabhaddii yaraydee maxaan ku dhahay gashay buurta Gacan Libaax gashay yaaba ka adkaato fii kaga siisay.
Waan gartay.
Etoobiyaan aan dhulka lahayn oon dalka iyo deegaanka iyo dadkaba aan u dhalanin, markaad intaad gacmaha sii daysataan ina qash ku siinin, eed dhimashada diidaan, eed dhaawaca diidaan, eed barakaca diidaan, ya waxa weeye waad jabaysaan, waa la idiin yaabaa.
Hay. Hay.
Waa hee, waa la idiin yaabaa.
Waynala yaabaa. Hay.
Laakiin maalinka intaad baxdaan oo jabhadiina labadiina qolo iyo wixii kale qabaa'il meesha degan iyo Soomaali weynba, dad Soomaaliyeed oo fara badan baa meesha degane, aad diidaan axyaa wadani aad ku dhawaaqdaan, ya axyaa wadani aad ku dhawaaqdaan, waxa weeyaan Soomaali oo idil baa idinku imaan, makaan lagu soo hirtay noqoni, cid walbaa meesha ka soo qaybgeli, niman sharaf lo karaamala baad noqonaysaan oo aleelaha waagii ay ku soo dilo taariikhda gala ayaad noqonaysaan.
Ha. Ha. Hay. Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay. Hay.
Laakiin haddaad gacmaha sii daysataan, haddaad gacmaha sii daysataan, waxa weeyaan Itoobiya maalinka ugu horreysa haddaan laga nixin oo qadha laga gelin oo 50 iyo 100 iyo 200 ba aan meesha lagaga dilin, idinkuna meeshaas waxa weeye inaan ku dhimano dalkiina iyo diintiina iyo cirdigiina iyo nasabkiina iyo deegaanadiina ina u dhimanin, waxa weeyaan Itoobiya way adkaan hadda kadib sida loola dagaalamo.
Waynala qoon. Ina difaacin. Haday marba salka dhigato iyadoo degtay ayna degin.
Maya nabadgelyaba hadday tahay ku soo gasho ay soo socoto soo socoto ay Lughayo iyo Zaylac tagto oo intaa idinkuna aad isha ka fiirisaan dhufaysyana ay qodato, waxaa weeyaan gabdhihiinu guur yeelan mahay, gungun dhashay baad noqonaysaa.
Ay dhufe dhuufaysina qodato.
Aqbala ina gudnimada aqbala.
Waan waan gartay.
Annagoo 30 sano dagaalamayna, 30 sanoaan dagaalamayna, Jabuutina soo dhiibaysa, Somaliland baana dhiibaysa, kuwa jawaasiisu annaga naga dhashay oo Cabdi Ile iyo qurun qurun dhale iyo ilaa iyo bahasha wixii ka horreeyay oo odil oo Amxaara la galeena oo Amxaaradu ay dhasho wada maxaan ku dhahaa wada muwallad ah sida Cabdi Ile oo kale, yaa ma garanaysaa, yay dagaalamahayeen.
Hay. Hay. Waan gartay. Hay. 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 Hay.
Puntland baa laga soo dhiibaya ugu daray, koonfur baa laga soo, meel aan laga soo dhiibin ma jirto.
Waan gartay. Waan gartay.
Haddana habeen mayna istaagin xabadda iyo qoriga iyo maxaan ku dhahay iyo jascinka iyo waxa, hal habeen mayna istaagin.
Hay. Hay.
Shacabkaasu shacab waxay ahaan berlabo geesi ay ahaayeen.
Hay.
37 qabiil baa degtay, qabiil maxaan ku dhahay qabiil baa meesha lagu xamanayo lalahaa qabiilkaas dagaalamaya, 30 sanay dagaalamayeen.
Waan gartay. Hay.
Soomaali taageeraysa ma jirin, badamayna lahayn.
Hay.
Soo waxaad garatay ma?
Waan gartay.
Marka iyagu maxay kaga duwan yihiin?
Hay.
Soomaali odil baa taageeraysa, bad bay leeyihiin ay wax kala soo degaan, oo hadday intay doome intay soo laashiyar soo qaataan oy halkaa ka maraan oy Eritrea tagaan, hubbaa loogu soo shubi,
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay. Loo soo dhaamay.
dhalinyaraa loogu soo tababari, meel ay u baxsadaan bay helahayaan.
Hay. Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Waan gartay.
Dhaawacooda meelay geystaan bay helahayaan.
Hay.
Soo waxaad gartay ma?
Ha.
Marka waxa weeyaan arrimaha jaanisada ay haystaan ee intaasoo jaanisa ayagoo jirta hadday gamcaha sii daystaan, waa midaan maanta ka hadlayna wey.
Hay.
Haddayse waxa weeyaan intay is abaabulaan, hoosta iska abaabulaan oo qoryahooda iyo hubkooda qaataan, maalinkay Oromo afguduud ay ka soo dhaadhacdo, ma dagaalantee ay ka soo dhaadhacdo meelahaas xadka ka soo gudubto, qadha haddaad ka gelisaan oo wax allaale wixii la socda idinka midahee jawaasiis ah ee la socda aad dhegta dhiigga u dirtaan ood iska celisaan, Amxaaro iyo Oromo afguduud gadaal bay u fadhiisan.
Hay. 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 Waan gartay.
Haddayse laakiin caleemo qoyan aad ku soo dhaweysaan, adeer meelaad ku qaxdaan raadsada.
Ha.
Run baa lasoo sheegay, ma garan, meelaad ku qaxdaan adeer raadsada.
Waan gartay. Raadsada. Hay.
Wixii talaa horta heer Awdal iyo gobolkaasi Salal waan siiyey.
Intaas. Hay.
Waxaa kuu soo hadhay jawaabta bahash, jawaabta Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh. Hay.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu horta anigu waxaan u arkaa dowlad qubuuro faqanaysa inay Itoobiya iska celi ilama aha.
Mm. Hay.
Baraha bulshada waad aragtay, xalay baan fiirinay ilaa saaka, waxaa waaye hal shakhsi, hadda wallahi baana been kuu sheegay, hal shakhsi oo taageera dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa waaye.
Waan gartay. Hay. Hay. Waan gartay.
Haddana waxaa la leeyahay islaamnimadiibuu ku xadgudbay iyo soomaalinimadii. Soomaalidu waa Islaam wey.
Hay.
Soomaalidu islaamnimadeedu cid ay u daba fadhiisan ma jirto.
Mm. Hay.
Soomaalida iyadaa lagu soo duulay.
Hay.
Waxaan ka dhurdurdaynaya koonfurta Soomaaliya argagixisada ana reer galbeed iyo waxaad abuuray dowladaha dariska abuuray si dalka Soomaaliya loo qaato, iyagaa abuuray argagixisadan, iyagaa abuuray.
Mm. Hay. Waan gartay. Hay.
In badan baan ka hadalnay si loogu xalaalaysto soo Itoobiya abuurtay, si intii la dhaho argagixisa meesha joogto loo galo, ummadda Soomaaliyeedna dhiigooda loo xalaalaysto, dhulkooda loo qaato.
Waan gartay. Hay. Hay.
Soomaalida waxa weeyaan 1500 ilaa maxaan ku dhahayay iyo Islaam ahaayeen. Dad islaamnimada loo yeedhin maaha, islaamnimadooduna waa islaamnimo saxa wey.
Hay. Hay.
Geeska Afrika odil bay dacwada gaarsiiyeen.
Hay.
Dad dadka la dhaqmo oon dhib ku haynin bay ahaayeen, iyagunbaa isdifaacayo weligood lagu soo duulahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrinta marka Xasan Sheekh uu ka hadlaya leeyahay islaamka caalamka wuxuu ku yahay maciisibu ku yahay, horta waa gaf weyn wey.
Mm. Waan gartay.
Waa hee, waa gaf weyn oo ummadda Soomaaliya.
Gaf weyn.
Arrinkaana waxaa laga rabaa madaxweynaha inuu raaligelin ka bixiyo.
Mm. Hay.
Waxaa la yidhi sideedaba markaad si u fiiriso Xasan horta waa la ogaa, Xasan dadku way yaqaaneen.
Mm. Hay.
Xalay baa baraha bulshada fiirinaya, ma TikTok ba, ma Facebook ba, ma Instagram, meel aan lagu haysanin ma jirto.
Hay.
Yaa haysta weliba?
Mm.
Cid kale maaha, reer koonfureedkii kuwii asaga uu lacagta siinaya wariyaasha ahaa yaa diiday oo yidhi adeer islaamnimadii mar haddaad faragelisay oo qubuurihii saraakiishii iyo wasiiradii iyo wixii aad faqanayso, annagu kuma taageerayno.
Mm. Ha. Waan gartay. Mm. Mm.
Dadkii kale iska badaaya, Soomaalida kale iska badaa lad alone.
Waan gartay. Hay. Riixa.
Waxaa diidan beelihii uu ka soo jeedayba xalay waxa weeyaan furka ku tuuray oo yidhi adeer Xasano waxaan dhoodhoobna ma hayno, nin qubuura faqanaya oo islaamnimadii ku xadgudbahaya, dalkiina wata Itoobiya ay sheeganayso, wax allaala wuxuu haya ma jirto.
Hay. Waxaan qarina ma hayno. Mm. Ha. Hay. Hay.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed halkana wacyigelinta waxaan uga jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed baan uga jeedinayaa.
Mm. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay lamood noqon saweydi bay Soomaalidu ku mahmahdaan.
Hay. Haye.
War meesha dowladu ma joogto, ma run mise been?
Hay. Mhm.
Wax dowlad la yidhaahdo oo Villa Soomaaliya joogto oo lagu tilmaami karo la dhaho dowladdaasaa joogta ma jirto.
Hay.
Itoobiya haddii la iska celiyo, Itoobiya way soo duushay. Itoobiya haddii aad iska celinaysaan iyo haddii waxa weeye gacmaha loo taaganba dowlad iyo Dam Jadiid Xasan Sheekh waxay caydhsanayaan, lacagay caydhsanayaane iyo qubuuray bay faqanayaane, niman laga sugayaa dowladu ma jirto.
Hay. Mm.
Taas horta waa taas wey.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed baan hal u sheegaya.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeed taariikhda marka dib loo fiiriyo 700 oo sano Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey, waxa weeye imaarada yaryar baa iska jiray, shacab bay u badnaayeen.
Mm. Mm.
Taariikhda marka dib loo fiiro ayagaa iska celiyey, iyo iska celiyeen Itoobiya, iyagaa fur ugu shubay oo caydhiinka baray.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Shacabkii Soomaalida gobolka Ogaadeen ku dhaqnaa ayagaa iska celinaya Itoobiya, ayagaana idinka hortaagnaa 30kii sane ugu dambeeyey.
Hay. Mm.
Soomaaliya ama Somaliland ha noqoto iyo qoladan Awdal iyo Awsteed ha noqoto ama koonfurta ha noqotee, waxaa weeye waxaa idinka hortaagnaa Itoobiya.
Mm.
Halgankii ka socday gobolkaasi Ogaadeen baa yaa Itoobiya hakinaya oo uraalka markuu Harar ka soo dhaqaaqo maalinkuu Jigjiga saa uga soo boodo, wiilal yarar baa u taagnaa oo waxa weeyaan qadha ka gelinaya, qadha ka gelinaya.
Hay. Mm. Mm. Dhagta ka saaray. Hay. Halkaas lagu raadinay fariisanay.
Halkaasaa lagu ragaadinaya ciidamada Itoobiya, laakiin istaraatiijiyadooda way deganeen.
Hay.
Maalinkii lugaha aadna qabateen ee Puntlandna laga soo dhiibay ee Somalilandna laga soo dhiibay, yay tidhi intan hoostaad gashato waad liqday, tii weyneydna ku darso.
Mm. Mm. Hay. Mm. Wataa maanta bilaabatay.
Wataa maanta bilaabatay, wataa hee maanta bilaabatay.
Hay. Maanta bilaabatay. Hay.
Rag baa weligeedba hortaagnaa.
Maanta waa maalinkoodii.
1990 iyo dhowrka waad iga maqashaan umalaynaya.
Mm.
Generaal Caydiid 1996 markuu dhintay iyo Itoobiya dhul Soomaaliyeed oo lugta gelisa ciidankeeda yaa ugu horreeyey.
Mm. Hay.
Generaal Maxamed Faarax Caydiid wadani buu aad bay uga cabsoon jirtay.
Hay.
Xasan Sheekh oo kale ma ahayn.
Waan gartay.
Xasan Sheekh waa iska baktiye, nin wuxuu ahaa xiniyihiisa fuulay buu ahaa.
Hay. Waan gartay.
Hadda ka hor baad iga maqashee nin u hadlay afhayeen wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka yaa wuxuu yihi nin rageed buu ahaa buuri.
Mm. Ninkaas.
Ninkaas nin rageed buu ahaa buuri, irbad nagu taagan buu ahaa, laakiin ummadda Soomaaliyeed buu ka dhintay buu wal ummad buu ka baxay.
Hay. Mm. Ummad buu ka baxay.
Walle maalinkuu dhintay bay Itoobiya iyadoo gurxun bay waxay gashay Soomaaliya.
Hay.
Soo waxaad garatay maaha?
Ha.
2006diina waad garanaysaa Itoobiya wixii lagu dhigay.
Ha.
Marka waxaan leeyahay, waxaan ka wadaa shidow, waxaan ka wadaa Ummadda Soomaaliyeed iyadaa la rabaa inay iska difaacaan.
Mm. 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 Intay ugu sabaabulaan.
Ciidamada Soomaaliyeed baa la rabaa inay difaacaan oyna ka amar qaadanin.
Xasan.
Ganacsade Muxyidiin iyo wasiir TikTok oo weligii markiisii horeba argagixiso ahaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuura faqid ku mashquulsan inayna ka amar qaadanin oo dhanka dowladdaas ayna ku mashquulin, waayo dowladba meesha kama jirtaba. Soo waxaad gartay maaha? Dowladba meesha kama jirto. Arrintaas ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa in ay isdifaacaan, oo haddii maanta Awdal State iyo la qaato, Sele la qaato, deegaanada kalena waa la qaadan.
Waan gartay.
Marka barnaamijkeena horta intaasaan kusoo gabagabaynaya. Xasan Sheekh iyo dowladdiisu wayba la ogtahay Etoobiya inay meesha qaato. Marka barnaamijka sii shargaraya, saaxiibadiina la wadaaga. Ummadda Soomaaliyeedna dagaal daba dheeraado Etoobiya lala gala haw diyaar garoobeen. Wax la kala qarsanayaa ma jirto.